إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ku soo jirnay darsigeennii taariikhu lkhulafaa oo aynu ku soo qaadanaynay namaadij ka mid ah addowla alumawiya, dowladdii markaa reer Bani Umaya oo ah dowladdii u horreysay marka laga yimaado casrigii alkhulafaa alraashiduun. Waxaynu maanta insha Allahu tacaala dul istaagi doonaa wax ka mida maalmihii Alwaliid ibn Cabdilmalik. Alwaliid ibn Cabdilmalik waa khaliifadii lixaad ama hogaamiyihii lixaad ee khulafadii reer Banu Umaya. Dabcan waxaynu u dooranay, maadaama aynaan ka wada gaadhsiin karahayn khulafadii oo dhan, namaadijta aynu soo qaadanayno inuu ka mid ahaado Alwaliid ibn Cabdilmalik. Waliid waxa uu la wareegay xilka sanadii markaa 86-kii hijriyada. Waxaanu xilka waxa weeyaan la wareegay kadib markii uu geeriyooday aabbihii Cabdulmalik ibnu Marwan. Cabdulmalik ibnu Marwan ibnu Alxakam. Marka isaguna waxa waa khaliifo, aabihiina khaliifa ayuu ahaa, awowgiina khaliifa ayuu ahaa, waanay kala dambeeyeen. Waxaynu u dooranay Alwaliid ibnu Cabdilmalik waqtigiisa inaynu markaa namaadiij ka soo qaadanno. Waxa uu ahaa waqti lagu tilmaamay min andari cuhuudi dowlati alumawiya, waqtiyadii ugu quruxda badnaa cahdigii markaa reer Banu Umaya dowladoodii. Waxa uu telinayay 10 sano oo dhowr bilood la, 86-kii ilaa iyo 96-kii hijriyada. Marka la eego waqti dheer oo aabihii Cabdulmalik ibnu Marwaan uu soo talinayey oo dowladda islaamka uu si fiican arkaanteeda u adkeeyey, inankiisa Waliid waxa uu ku beegmay waqti qurux badan oo waxa weeyaan ka dhex muuqday casrigii reer Banu Umaya. Quruxdaasi waxay ka muuqanaysay, bay leeyihin mu'arikhiintu, jamiic arjaa addowla alislaamiya, dowladda islaamka oo ruqcadeedu ay aada u ballaadhnayd, dacalladeeda oo dhan quruxdaasi way ka muuqatay, meel gaara may ahayd. Waxyaabaha markaa lagu majeerta ee qiimaha badan waxaa ka mid ah annahu ikhtaara arajula almunaasiba fi lmakaani almunaasib. Gobol walba iyo iqliim kasta qofkii ku habboonaa ayuu u dirtay. Waxaa ka mid ahaa dadka uu dirtay Cumar ibnu Cabdilcasiis raximahu llahu tacaala, oo isaga laftiisuna ka mid ah khulafada reer Banu Umaya saynu arki doono. Cumar waxa uu markaa mas-uul uga dhigay Almadiina annabawiya, magaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cumarna waxa waa nin khayr badan oo u qalma inuu maamulo magaalada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyadoo lagu dhex arkay taariikhda reer Banu Umaya qaarkood Madiine inay fasaadiyeen oo qaarkood ay ka sameeyeen wax aanay cid ka horreysay iyo cid ka dambeysay midna ka samayn, ayaa Waliid Ilaahay wuxuu waafajiyey inuu karaameeyo magaaladii rasuulka, qof munaasib ahna uu markaa u dirto. Marka la sheegayo Alwaliid ibnu Cabdilmalik iyo waqtigiisii, waxyaabaha aada loogu xasuusto waxaa ka mida baa la yidhi altashyiid almicmaari. Waxa weeyaan dhismaha iyo markaa handasada oo kor u kacday waqtigiisii, oo magaalooyinkii aada loo dhisay, dhulkii barwaaqo uu noqday, amnigiisii uu batay.
Deegaamayntii ay badatay, magaalooyin badan la sameeyey, kuwo badan dowladda islaamka lagu soo daray, wahaakada. Maadaama waqtigiisii dhismaha laga gaadhay heer aada iyo aada u qiimo badan, waxa uu amar ku bixiyey in la ballaadhiyo masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu amray waaligiisii u joogay Madiina oo ah Cumar ibn Cabdilcasiis in masaajidka nebiga la dumiyo, maadaama waqti badan uu dhisnaa. Qolalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisu ay deganaan jireenna in masjidka lagu daro, ilaa qolkii Caaisha radia allahu tacaala canha. Waxa uu amray guryaha masjidka u dhow oo dhan in la iibiyo, masaajidka loo iibiyo, dabeetana masaajidka lagu ballaadhiyo. Waxa uu muhandisiin iyo injineera uga yeedhay Shaam iyo markaa dhulalkii Rumaaniyiinta ee waxa weeyaan islaamku uu qabsaday, dadkii aqoonta lahaa ee xadaaradihii hore waxa weeyaan xidhiidhka la lahaa. Markaasuu ku amray inay dhisaan masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu sameeyey baa la yidhaahdaa, maadaama markaa Madiina taagaga iyo markaa waxa weeyaan meelaha qaarkood oo ay dhib tahay in la mara ay jireen, in dhulka laysku simo si cidda masjidka nebiga imanaysa calayhi salaatu wasalaam aanay u dhibtoon. Waxa uu amray si dadku aanay u haraadin dariiqyada Madiine soo galo oo dhan in ceelo laga qodo. Cid kasta oo musaafir ah oo dhulka, maadaama dhulka lagu safrayey, soo maraysa waddo ka mida waddooyinka Madiina, waxay helaysaa ceel ay biyaha ka cabto oo waqaf ah. Waxyaabaha aadka u layaabka badan waxaa ka mida uu sameeyey, waxaa jirtay il markaa la odhan jiray Alfawaara oo Maka agteeda ahayd, meeshii Maru Dhahraan la odhan jiray. Waa il markaa biyo ay kasoo burqanayeen. Waxa uu amray ishaa biyaheeda in la xidhiidhiyo ilaa Madiina, waa 500 oo kilomitir oo dhadhow, in Maka laga qaado, biyogelin loo sameeyo Madiina oo biyahaasi ay Madiine tagaan. Dabcanna waa la sameeyey, biyihii waa la jiiday. Waxa uu yeedhay dad aqoonteeda leh oo dee biyahan awood markaa riixaysaa ma jirto, si dabiiciya waa inay markaa Madiine ku gaadhaan. Marka aqoon badan bay u baahantay, buuro badan baa ka sokeeya. Qaabkii biyahaasi iyagoo dareeraya oo bam soo tuuraya iyo mishiin qaadaya midna ma jirin, iyagoo dareeraya inay Madiine tagaan. Waxaasoo buura ahna iyo taagag ahna waxa weeyaan shaqadaas la dhaafiyo, waana la sameeyo, Madiina la gaadhsiiyey biyihii. Markii uu xajka yimi Alwaliid ibn Cabdilmalik ee uu arkay shaqada qiimaha badan ee la qabtay, wuxuu amar ku bixiyey shaqaale gaara in loo diro, oo marka xoogaa dhowr kilomitir la socdaba shaqaale la dul dejiyo, biyaha ilaaliya, ka shaqeeya nadaafadooda, inaanay xanibmin. Sidaa waxa weeyaan Madiine biyahaasi ay ku tagaan. Waxa uu camiray oo uu aada u dhisay Almasjid Alxaraam oo daryeel gaara uu siiyey. Wuxuu amar ku bixiyey dhammaan dariiqyada Maka soo gala iyagana in ceelal laga qodo. Waxyaabaha la yaabka badan ee uu sameeyey Alwaliid ibn Cabdilmalik waxaa ka mid ahayd annahu amara binasbi alaclaami fi asaxaari waalfalawaat. Waxa uu amar ku bixiyey amar in markaa boodhar laga sameeyo meelaha magaalooyinka u dhexeeya ee cidlada ah, boodharkaasoo sheegaya alitijaahaat waalmasaafaat, jihooyinka markaa kala tilmaamaya, masaafaadka magaalooyinku ay isu jiraanna sheegaya. Waa dabta hadda markaa waxa weeyaan la isticmaalo wey, oo dee magaalo kasta intay kuu jirto waa ka boodhar la taaga markaa kuu sheegaya itijaahaad u leexanayso, boodhar baa kuu tilmaamaya. Cahdigaas taariikhdu ay ahayd 86-kii hijriyada ayuu markaa isagu xaqiijiyey. Magaalo kasta lawxad markaa tilmaamayso u sameeyey, magaalo kastaana inta ay isu jiraan labada magaalo ayuu ku qoray, si cid musaafir ah oo ambataaba aanay u jirin ama lunta. Waxaa la tilmaamaayoo kale, Alwaliid ibn Cabdilmalik wuxuu amray ruqcaddii bilaadul islaam ama dowla alislaamiya ay lahayd, wadooyinka la marayo In laga shaqeeyo, dhirta laga jaro, la simo, buuraha la jebiyo, wadooyinku ay noqdaan wadooyin isku siman oo qofka musaafirkaa aan dhib ahayn. Waxaad moodaa in dee waqtigan markaa teknolojiyadda la gaadhay ee casriga ah uu la jaan qaadayay isagoo 1300 oo sano ka horreeyey. Taasina waxay kuu tilmaamaysaa ilbaxnimada islaamka iyo sidaynu uga horreynay ummadaha kale waqti aanay aqoonin ilbaxnimo oo ay ku noolaayeen jahli iyo mugdi. Markaa waxa weeyaan adduunyo ayaa inagu aynu sidaa waxa weeyaan horumarkeenu u ahaa. Wuxuu amray magaalo kasta in laga dhiso aqallo loogu talagalay dadka socotada ah, oo qofka socotada ee magaalo ama tuulo soo gala inaanu raadinin meel uu seexdo, meel loo diyaariyey oo jiifkiisii loo diyaariyey oo cuntadiisii loo diyaariyey oo cabitaankiisii loo diyaariyey oo uu garanayo qof waliba ayaa markuu yimaado loo tilmaamayay, halkaasuu ku hoyanayay. Waxa uu diidayaa cid raciyadiisa ka midi inay dareento waxa weeyaan baahi isagoo dhex jooga dowladdii islaamka. Waxaa la yidhaahdaa Alwaliid ibn Cabdilmalik waa awalu man amara bibinaa'i almustashfayaati fi lislaam. Dhakhtarada iyo goobaha caafimaadka waa kii u horreeyey ee bilaaba dowladihii islaamka. Cid isaga ugu horreysay ma jirin, oo isaga hortii may jirin meel loogu talagalay dadka xanuunsanaya oo dhakhaatiirtii ay joogaan, dawooyinkii ay yaallaan, qofka lagu eegayo xanuunkiisa, dabeetana dawadu u baahan yahay la siinayo, may jirin isaga hortii. Isagaa amray oo sameeyey dhakhaatiir in la sameeyo. Aqoontii markaa muslimiinta dhexdeeda taallayna way caawinaysay oo dad badan oo caafimaadka waxa weeyaan aqoon u leh ayaa joogay. Waxa uu dhisay masjidka weyn ee Dimishiq ee la odhan jiray Aljaamic Alamawi aw Alumawi. Aljaamic Alumawi waa masjidkii reer Banu Umaye loo nisbeeyey oo Dimishiq uu ka dhisay. Waxaanu ku bixiyey baa la yidhaahdaa xoolo aada u tiro badan. Waxay yidhahdeen mu'arikhiintu wuxuu ku bixiyey 400 oo sanduuq, sanduuq kastana ay ku jirto 14,000 oo diinaar. Diinaarku lacag qaaliya weeye, welibana waxa weeyaan dee diinaarkan hadda muu ahayn ee maadada uu ka samaysan yahay waxay ahayd maado aada u heer sarreysa. 14,000 oo diinaar ayaa sanduuq kasta ku jiray, waana 400 oo sanduuq, waa lacag gaadhaysa 5,600,000 oo diinaar ayuu ku dhisay masjidka. Ragga dhisay waxaa looga yeedhay buldaantii markaa islaamka la jaarka ahayd oo ay ka mid ahaayeen Rumaaniyiintu, injineeradii markaa dhisay. Waxaa loo dhisay markaa tiraas micmaari ah oo markaa ka hor aan caalamka lagu arag, qaabka loo xardhay, loo nashqadeeyey, tiirarkiisa loo dhisay, daaradihiisa loo sameeyey, meelaha lagu nasanayo, meelaha lagu weysaysanayo, wahaakada. Wax aada u la yaab badan buu ka sameeyey. Minaaradaha waa awalu man amara bibinaa'i alminaaraat, masaajidada in minaarado lagu garta loo sameeyo Alwaliid ibn Cabdilmalik baa u horreeyey. Wa awalu man jawafa almixraab, mixraabkan godan ciddii u horreysay ee samaysa weeye. Mixraabka masaajidadu may lahaan jirin, marka mixraabkanna isagaa sameeyey, minaaradana isagaa sameeyey. Waxyaabaha kale la yaabka badan ee la sheego waxaa ka mid ah Alwaliid ibn Cabdilmalik raximahu llahu tacaala waxa uu ku dadaali jiray daryeelka bulshada, weliba cidda markaa baahan. Waxa uu faral yeelay an yujcala alarsaaqu lilfuqaraa, in biil loo qoro dadka fuqarada ah, dumarka laga dhintay masaariiftooda in baytulmaalka laga bixiyo iyaga iyo ubadkooda, agoonta in la kafaalo qaato oo baytulmaalka muslimiinta laga bixiyo, ciddii aan camal haynin ee bilaa shaqo ah iyagana in waxa weeyaan masaariiftooda baytulmaalka muslimiinta laga bixiyo. Dabcan baytulmaalka xoolo fara badan fara badan fara badan baa kusoo dhacayay oo ka imanaya buldaanta islaamka. Xoolahani cashuur may ahayn oo dee cashuur lama qaadi jirin, waxay ahaayeen zakawaadkii iyo wixii futuuxaadka markaa kasoo gelayay, oo jihaadku maadaama uu qaa'im ahaa Mar kasta buldaan cusub baa la qabsanaya oo dee gaal iyo muslim heshiis kama dhexeeyo. Sidaa maanta ay iyagu inooga gacan sarreeyeen ee aanay u odhanayn dadka iska daaya masaakiinta ah, ayaynu inaguna mar uga gacan sarreynay. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, innagaana isdhigannay oo dowrkeennii ka gaabinay. Waxaa markaa baytulmaalka kusoo dhacaysay lacago aan xad lahayn oo aada iyo aada u tiro badan. Lacagahaasi waxay kafaalo qaadayeen qof kasta oo muslim ah oo fii mashaariqi alardi wa maqaaribihaa jooga, halka dhulka ugu dambaysa ee muslim joogo ilaa halka kale ugu dambaysa, noloshiisa way ku filnaayeen. Haddii maanta la samayn lahaana way ku filnaan lahayd, oo zakawaadka iyo zakada dadka muslimiinta ku waajibtay inta la qaado meel lagu ururiyo, dabeetana sidii sharcigu uu yidhi fuqarada lagu celiyo, cid faqiiraba lama hele. Waxa uu sameeyey siduu ugu dadaalayay raciyadiisu inay markaa wanaagsanaato oo waxa weeyaan noloshoodu aanay wax ka khariba aanay u arag. Dadka wixii xanuunada gudba cidda qabta, xanuunada gudba ee dadka bulshada dhexdooda ku faafa, waxa uu amar ku bixiyey inaanay guryahooda ka soo bixin, noloshooda waxa ku baxay oo dhanna isagoo bixinayo, inay guryahooda iska joogaan, masaariiftooda, caafimaadkooda, nolosha qoysaskooda, waxa oo dhanba dowladda islaamkaa bixinaysa. Waxa uu sameeyey qof kasta oo indhoolo ah oo ku nool beledka islaamka oo halkaana Jayne markaa ka gaadhay, dhanka kalena Yurub ka galay oo Andalus markaa waxa weeyaan maray, iska dhaaf markaa waxa weeyaan Eshiya inteeda kale iyo Afrika, dowladda intaa leh qof kasta oo indhoolo ah wuxuu u sameeyey mushahar iyo qof haga oo hogaamiya oo meeshuu doonaya geeyo, aan shaqo kale lahayn. Qofkaa indhoolaha la jooga, markuu meel u baahdo kaxaynaya, masaariiftiisana ku qaadanaya, kan indhoolaha ahina masaariiftiisa uu qaadanaya isagu. Waxa uu sameeyey qof kasta oo curyaana oo dowladda islaamka ku hoos nool wuxuu sameeyey shaqaale u shaqeeya iyo masaariif u gaara iyo markaa daryeel u gaara ayuu u sameeyey. Wa kaana yuwasicu almaala cala alfuqaraa, xoolaha looma aabba yeeli jirin, intuu soo qaado ayuu dadka masaakiinta ah u qaybin jiray si aanay dowladdiisa cidi ugu hoos gaajoonin oo qof gaajoonaya aanu markaa muslimiinta dhexdooda ugu noolaan. Waxa uu ahaa Alwaliid ibnu Cabdilmalik mid aada iyo aada ugu dadaalo qur'aanka iyo dadka qur'aanka sida. Waxa uu masaariif gaara iyo mushahar iyo gunno u samayn jiray cid kasta oo qur-aanka dhammaysa. Marka la yidhaahdo fulaan qur-aankiibuu xifdiyey, wuxuu u qori jiray masaariiftiisa iyo mushaharkiisa, isaga oo karaamaynaya oo waxa weeyaan inuu ahlul qur'aan yahay ku karaamaynaya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi nin ay isku reer ahaayeen baa usoo galay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, deyn baa laygu leeyay, iga bixi. Dabeetana wuxuu ku yidhi, haddaad mutaysatay waan kaa bixinaya, haddii aada mutaysatay deynka waa kaa bixinaya. Markaasuu yidhi, wa kayfa laa yaa amiira almu'miniin, wa kayfa laa akuunu mustaxiqan maca qaraabati. Amiirkii mu'miniintow, sideenan u mudnayn inaad deynka iga bixiso iyadoo weliba lala qabo inaad dee qaraabana ku ahayo xaq dheeraadana aan kugu leeyahay. Waxa uu ku yidhi, aqara'ta alqur'aan, qur-aanka ma barata? Markaasuu yidhi, may. Markaa ul buu gacanta ku haystay baa la yidhi, intuu ninkii cumaamad huwan ushii kaga tuuray madaxa oo sidaa uga tuuray ayuu madaxa kala dhacay ushii. Markuu dhowr jeer madaxa kaga dhuftay ayuu nin meesha fadhiyey buu u yeedho, waxa uu ku yidhi, dumma ilayka haada walaa yufaariqka xataa yaqra'a alqur'aan. Kan kaxee, yaanu kaa tegin ilaa uu qur-aanka dhammeeyo. Ku hay gurigaagu, xabsi buu ku jirayaa intaa. Maalintuu qur-aanka dhammeeyo soo dah. Ninkii sidii baa markaa lagu kaxeeyey. Mid kalaa usoo galo, markaasuu ku yidhi, Yaa amiira almu'miniin, ina calaya dayna, dayn baa laygu leeyahay. Markaasuu yihi, qur-aanka ma baratay? Markaasuu yidhi, haa. Dabeetana wuxuu weydiiyey 10 aayadood oo suuratu Lanfaala iyo 10 aayadood oo suuratu Baraa'a ama suuratu Tawba. Markaasuu ninkii akhriyey. Intuu deynkii ka bixiyey ayaa wuxuu yidhi, bihaada naqdii cankum wa nasilu arxaamakum, inaad qur-aanka barataan baanu deynka idinkaga bixinaynaa, qaraabadiinnana aanu ku xidhiidhinayna. Macnaa qur-aankaa ka weyn wax kasta oo laysku xidhiidhiyo. Waxaa la yidhaahdaa Alwaliid ibnu Cabdilmalik dadaalka qur-aanka uu gelinayay wuxuu ka dhaxlay aabbihii iyo hooyadii. Aabbihii Cabdilmalik ibnu Marwaan waxa uu aada u cisayn jiray qur-aanka, waana dabiicada khulafadii reer Banu Umaye intooda badan qur-aanka way qiimeyn jireen. Hooyadii Ummulbaniin binti Cabdilcasiis ibni Marwaan bay ahayd. Waxay ahayd baa la yidhi gabadh daa'imata dikri mawsuulata alqalbi bilqur'aani alkariim, gabadh xus badan oo wirdigeeda iyo dikrigeedu uu badan yahay, qalbigeeduna mar walba qur-aanka uu ku xidhan yahay, oo aanad arkahayn iyadoo qur-aan akhriyaysa ama wardi wado oo dikriyaysa mooyaane. Waa Alwaliid ibn Cabdilmalik hooyadii Umulbaniin. Waxay ahayd gabadh waanin badan oo dadka inta badan waanisa, iyadoo ah gabadhii khaliifka oo Cabdilmalik ibnu Marwaan xaaskiisii markaa ah. Waxay odhan jirtay baa la yidhi, maa taxalla almutaxalluuna bishayin axsana min cadiimi mahaabati illaahi fii suduurihim. Iskuma qurxiyaan dadka isqurxinaya wax ka wanaagsan haybadda Ilaahay oo laabtooda ku weynaatay, Ilaahay inay ka haybadaystaan oo Ilaahay ay ka baqaan, wax ka qiimo badan oo laysku qurxiyaa ma jiro. Wa kaanat kathiirata alqurubaati waasadaqaat, waxay ahayd gabadh aada u gacan furan oo sadaqo badan, jimco kasta ama usbuuc kastana addoon bay Ilaahay dartii u xorayn jirtay. Halkaasuu markaa waxa weeyaan tarbiyadan sharfidda qur-aanka iyo weyneyntiisa uu kala yimi. Dhanka kalena reer Banu Umaye khulafadoodii qur-aanka agtooda wuu ku weynaa, ilaa kuwoodii ugu sharka badnaa ee cumaashooda ama shaqaalahooda ka midka ahaa ee sharkooda uu caanka noqday, haddana qur-aanka way weyneyn jireen. Waxaa ka mid ah Alxajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Alxajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi waxa uu u ahaa markaa barasaab Cabdilmalik ibnu Marwaan. Waliid aabbihii ayaa u dhiibay Ciraaq iyo gobolka markaa hoos imanayay. Waxau ahaa nin dhib badan oo gacan kulul oo qofka inuu dilo ay uga fududay inuu biyo cabo. Dad badan laayey, taabiciin badan laayey, culimo badan laayey. Nin aada u shar badan buu ahaa oo culimmadu ay gaadhsiiyaan Ilaahay baa og meeshuu geli doono. Bacdi ka mida culimmaduna ay gaalaysiiyeen ba u yidhaahdeen islaamba maaha marka leego wuxuu samaynayay. Waa ninka Maka weeraray ee Madiine weeraray ee cagta mariyey wixii joogay, waa Alxajaaj ibnu Yuusuf. Isagoo sidaasa haddana qur-aanka kor buu u weyneyn jiray, qur-aanka xaggiisa lagama mari jiray. Waa ninka sameeyey dhibcaha xuruufta. Markii qur-aankii khalkhaladku uu ku batay oo cajam badanay ay islaamkii soo galeen dadaan carabiga aqoon, waayo xuruuftu dhibca may lahayn, xarakana may lahayn, rasmiga guud ayuunbay lahayd. Markii dad badan oon carab ahayn ay yimaadeen oo qur-aankii la khalkhalday, ayuu amar ku bixiyey in dhibcaha la sameeyo, xarakooyinkana lagu daro. Waa Alxajaaj ibnu Yuusuf, waa ninkaa dhibta badan. Qur-aanka in jiisas loo qaybiyo, ee axsaab loo qaybiyo, ishaarooyin loo sameeyo sheegaya xisbi waliba halka uu marayo, isagaa bilaabay. Waxa uu ka mid ahaa baa la yidhi Xajaaj dadkii qur-aanka ku dadaalay kuwa ugu horeeyuu ka mid ahaa. Ninkaa dhibta badan aynu sheegayo kuwa ugu horeeya ayuu ka mid ahaa. Qur-aankana wuu ku xidhnaa.
Kaana yaqra'u alqur'aana fii kulli leyla baa layidhi, habeen kasta qur-aanku dhammayn jira, dushuu ka qaybsanaa qur-aanka. Ninkaa mujrimka ah ayaa haddana sida ah. Maantana innaga qur-aanku siduu dhexdeenna ku yahay waynu naqaana. Iyagana koodii dembiilaha ahaa ee daalimka ahaa ee faasiqa ahaa ayaa soddonka qur-aanka dusha ka qaybsan. Cid aan qur-aankaa qaybsanayna muu ixtiraami jirin, habeenkii wuu ka tukan jiray. Waxaa kaloo Ibnul-Jawzi uu sheegay Xajaaj qur-aanka oo dhan ba inuu hal ragcad ku tukado markuu doono uu ku tukan jiray hal ragcad. Bisha Ramadaanna bayna almaqrib waalcishaa shaqo kale muu qaban jirin, qur-aankuu akhriyi jiray. Markuu afuro masjidkuu ku afurayey, qur-aan buu akhriyayey ilaa salaada cisha. Waxa uu gaadhay baa layidhi dadaalkii Xajaaj uu qur-aanka ku dadaalayay inuu ciqaabo cid kasta oo qur-aanka khalada, ciddii qur-aanka si khalada u akhrida wuu ciqaabi jiray. Waxa uu diray fariiq ama koox gaara, waxaanu u diray qur-aanka xuruuftiisa inay markaa soo koobaan oo ay soo caddeeyaan inta xarafe uu yahay, meelaha qur-aanku uu ku kala qaybsamo oo dhan. 4 bilood bay muddada ayay waxa weeyaan arrinkaa ka shaqaynayeen baa layidhi. Ninka noocaasa Alimaamu Dahabi markuu sheegayay wuxuu yidhi: kaana daluuman jabbaaran khabiisan safaakan liddimaa. Wuxuu ahaa mid dulmi badan oo gacan kulul oo markaa keligii taliyo ah oo khabiis ah oo khariban, safaakan liddimaa'i oo dhiigga daadiya. Wa kaana daa shajaacatin wa iqdaamin wa makrin wa dahaa, intaasoo tilmaamoodna wuu lahaa, wa fasaaxatin wa balaagatin wa tacdiimin lilqur'aan, walahu xasanaatun maqmuuratun fii baxri dunuubihi. Wuxuu leeyahay wanaagyo aan ka dhex muuqanayn xumaantii uu sameeyey. Waxaynu markaa u jeednaa ka noocaasa oo ka mida cumaashii reer Banu Umaya, waynu arkaynaa siduu qur-aanka u weyneeyey. Maxaad u malaynaysaa khulafadoodii oo dad wanaagsan oo badani ay ku jireen, oo uu ka mid ahaa Alwaliid ibnu Cabdilmalik. Marka Waliid sidaasuu qur-aanka u ciseeyey oo markaa u sharfay. Waxaa la yidhi Alwaliid ibnu Cabdilmalik maalin kasta ama usbuuc kasta ama dhowrkii maalmoodba suuquu u bixi jiray. Markaasaa wuxuu baayici jiray alaabta suuqa taallo oo dhan si uu sicirkeeda u ogaado. Haddii ay dhacdo wax dadka dhibaya wuu ka qaban jiray, ascaartuu la soconayay si aanay dadku ugu dhibtoonin alaabahay iibsanayaan. Waxa uu sameeyey baa la yidhi islaaxaat amniya. Waxa uu ka shaqeeyey amniga, waxa uu ilaaliyey wadooyinka dhaadheer ee magaalooyinka u kala baxaya inaanay budhcad iyo waxa weeyaan dhul jiif midna aan lagu arag. Wuxuu amar ku bixiyey dhulka beeraha ama waxa weeyaan dhulka dadku ay leeyihiin in loo hagaajiyo. Go-aanna wuu soo saaray ah qofkii la dhibo waxa mas-uulka ah qofka dhulkiisa lagu dhibay. Haddii beertaada dhexdeeda qof lagu dilo ama lagu dhaco, adaa u qoolan. Haddii gurigaaga hortiisa qof lagu dhaco, adaa lagu soo qabanaya. Markaasaa amnigu uu noqday mid meel walba markaa waxa weeyaa ka jira. Waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ahaa waxa uu mamnuucay reer miyigu inay magaalooyinka soo degaan. Waxa ixsaa lagu sameeyey ama tirakoob reer miyiga. Dabeetana waxa uu maanta laga bilaabo reer miyi magaalada usoo guuri karaa ma jiro, si loo ilaaliyo noloshii magaaladu, maadaama ay ku tiirsan tahay miyiga, xoolihii, caanihii, subagii, wahaakada. Haddii magaalada lasoo wada galo, dee noloshu way isla kululaanaysaa. Markaa dadkii miyiga joogay miyiga in lagu hayo ayuu ku dadaalay. Dabcanna laguma haynayn oo keliya, daryeelkoodana way helayeen, iyagoo xoolahooda haysta oo beerahooda falanaya ayay daryeelkooda helayeen. Taasi waa marka laga warramayo noloshii bulshada iyo siduu u maareeyey. Iyadoo arrimahaasoo dhan ay socdaan, haddana wuxuu kor u hayay calanka jihaadka. Waxa uu ka mid ahaa hogaamiyeyaashii markaa ruqcadda islaamka aadka u fidiyey iyo dhulkii muslimiinta. Waxaad arkaysaa waqtigiisii in la furtay bilaadkii la odhan jiray bilaadu maa waraa annahr.
Oo markaa Eshiya qeybteeda shishe markaa ah. Waxaa waqtigiisii la furtay bilaad ulhindi wasind. Bilaad ulhind waa shibha alqaara alhindiya, asindina waxaa la odhan jiray Bakistan qaybo ka mida. Markaa qaybaha Hindiya iyo Bakistan iyo inta ku hareereysan isagaa gaadhay. Waxa uu furtay bilaadu Turk, Turkiga isagaa gacanta ku dhigay. Waxa uu gaadhay xuduudda China iyo gobollo markaa Jinaha ka mid a. Waxaa la yidhaahdaa markii raggii hogaamiyeyaasha ahaa ee uu diran jiray waxaa ka mid ahaa Qutaybata bnu Muslim. Waa nin ka mid a waxa weeyaan quwaadii muslimiinta raggii ugu haybadda badnaa, hogaamiyeyaashii jihaadka. Waxaanu ahaa ayaa la yidhaahdaa, wuxuu ka mid ahaa ragga marka magacooda la maqlo la cabsan jiray, oo nimanka gaalada ah iyo dadkii la ishayey. Rag waxaa jiray hogaamiyeyaal ah oo marka la yidhaahdo hebel baa xaggiina u soo kacay ay dhulkooda ka carari jireen, laga soo bilaabo nebiga calayhi asalaatu wasalaam oo yidhi nusirtu birucb, iyo raggii la midka ah sida waxa weeyaan asxaabtiisa la midka ahaa ee ka midka ahaa sida Khaalid ibnulwaliid iyo raggii magaca dheer ku yeeshay jihaadka, oo meeshay u dhaqaaqaan iyagoo gaadhin baa lasii bannayn jiray. Raggaa waxaa ka mid ahaa Qutaybata bnu Muslim oo ka mid ahaa hogaamiyeyaashii jihaadka ee waqtigii Umawiyiinta. Waxaa la yidhi Qutayba markii uu Eshiya inteeda soke ka dhex baxay ee Jayne uu gaadhay oo ciidan aada u tiro badanna uu wato, ayaa waxaa dhintay Alwaliid ibni Cabdilmalik, khaliifka hadda aynu waxa weeyaan ka warramay. Fariintii baa loo keeno, waxaa la yidhi khaliifkii wuu dhintay. Shaqadiisii muu joojinay, jihaadkiisii wuu kusii jiray. Markii uu xuduudda Siin ama Jayne gaadhay ayuu fariin u diray ninkii boqorka ahaa ee ka telinayay. Fariintaana waxaa loo dhiibay nin la odhan jiray Hubayra Alkilaabi oo 12 ninoo ciidana wata, oo dabcan dee muslimiintu markan ay jihaadayeen in dadka la laayo unumay socon, dadka in diinta la gaadhsiiyey u socdeen. Walihaada waddan kastoo ay weerar ku qaadaan intaan ciidanka la gelinin waxaa loo dirayay dad dacwadda gaadhsiiya. Waxaasaanu wadnaa, diintaasaanu wadnaa, qaata. Hadday diidaanna jizye iska bixiya, hadday diidaanna waa lala dagaalamaya. Hubayra Alkilaabi markii uu tegey ee waxa weeyaan boqorkii Jayne uu u tegey, wadahadal baa dhex maray. Muddo markii la wada hadlayay, ninkii boqorkaa wuxuu ku yidhi: orda oo saaxiibkiin hogaamiyihiinni ku noqda, waxaa ku tidhaahdaa dhulkayaga ka noqo, haddaad yeeli weydana waxaan kuu soo diri doonaa ciidan aanad tiradooda koobahayn oo adiga iyo inta aad wadataba idin halaaga. Markaa ninka fariinta loo dhiibaya nin hogaamiyihii fariinta ku celinaya maaha, isagaa jawaabaya. Halka uu ka gaadhay cizada iyo markaa waxa weeyaan karaamada inuu noqdo uu yidhaahdo hogaamiyihii baan usoo sheegaya habeen xalay tegey, anaa matalaya buu leeyahay oo muslimiinta waxa weeyaan u hadlay. Waxa uu ku yidhi: ayuha almalik, waa ninkaagan boqorka aho, hadalkaad leedahay u fiirso. Ninkaad leedahay waan halaagayaa oo aada leedahay ciidankiisaa yar, awalu khaylihi fii bilaadik, fardihiisa kuwii u horreeyey dhulkaaga waa kuwan dul taagan, wa aakhiruhaa fii manaabiti zaytuun, fardoolayda ciidankiisa inta u dambaysaana beerihii zaytuunkee Shaam ayay soo marayaan. Ninkaasaad leedahay ciidan yaraan baa haysta, warkama hayst. Markaasaa ninkii boqorkaa wuxuu ku yidhi: maxaa idin raalli gelinaya waaye, maxaa rabtaa? Waxa uu ku yidhi Hubayra, hogaamiyahana wato oo Qutayba la yidhaahdaa wuxuu ku dhaartay inaanu noqono ilaa uu dhulkiina cagta soo dhigo oo maamulkiina uu gebagabeeyo oo halkaa ay idinku dambayso waxa maamushaan, jizyadana aad bixisaan haddii ay islaamnimada diidaan. Ninkii boqorka ahaa wuu cabsaday. Dabeetana wuxuu yidhi: dhib male, annagaa markaa dhaarta hogaamiyihiina Qutayba dhaartiisa inaanu ka bixin baanu isku dayeynaa, waanu badbaadinaynaa. Dabeetana wuxuu yidhi, wuxuu amar ku bixiyey in jizyadii la ogolaado. Jizyadu waa dadka gaalada ah ciddii doonta inay Muslimiinta ku hoos noolaato iyagoo diintooda iska haysta, lacag bay bixinayaan, maal baa laga qaadaya si loo ilaaliyo amnigooda. Jizyadaasaan bixinayaa buu yidhi. Dhaartii uu ku dhaartay inuu dhulka iyaga cagta soo dhigana waanu u oofinaynaa. Dabeetana wuxuu u yeedhay suxun waaweyn oo dahab ka samaysan. Markaasuu yidhi ciid ha laga soo buuxiyey. Qaar kalena dahab iyo xariir baa lagu guray. Afar inan baa loo dhiibay oo inamadii boqoradu ay dhaleena. Waxaa la yidhi Qutayba halkiisa ugu geeya, nabadgelyo ayaanu doonaynaa, jizyadana waa bixinaynaa, dhaartii aad dhaaratayna ciiddeedu waa taa dahabka aanu kusoo gurnay, taa lugta halkaa ku istaago, cagta dhig, markaa iska noqda. Halkiibaa Qutayba isagoo mudafar ah oo guulaystay oo jaynihii markaa uu socday aanu wax dagaala dhex marin ayuu iska noqday. Waxa uu furtay bilaadul Andalus oo ahayd qeyb markaa Yurub ka mida, meesha hadda Sbain loo yaqaano. Magaalooyinkii faraha badnaa ee Qurduba iyo Tulaytila iyo waxa weeyaan kuwii la midka ahaa ee culimmada islaamka ee faraha badan ay ka soo baxeen, ninkii furtay weeye. Waxaanu u dirtay hogaamiyeyaashiisii Taariq ibnu Ziyaad iyo Muuse ibnu Nusayr iyo raggii la midka ah. Andalusna taariikhdeedu waa taariikh gaar ah oo markaa waxa weeyaan bad ah oo aad u badan oo kutub qaar gaara markaa mu'arikhiintu ay ka qoreen oo aynaan ka dhammaanayn haddaynu isnidhaahno markaa hawsheeda markaa gala. Wuxuun baynu tilmaamaynaa halka uu gaadhay mulkigiisa iyo maamulkiisa. Walihaada baa waqtigii Alwaliid ibn Cabdilmalik waxay culimmadu ku tilmaamaan alcasr aldahabi libani Umaya. Waxa uu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistay, 96 markii hijradu ay maraysay, 9 sano iyo ilaa iyo 8 bilood meelaha ayuu talinayay. Muddadaas oo beledka islaamku uu amni iyo barwaaqo iyo waxa weeyaan xasilooni dhinac walba ah uu ku sugnaa, sidaasuu markaa waxa weeyaan ku maamulay Alwaliid ibn Cabdilmalik. Waxaana laga baran karaa ciddii wax hogaaminaysaa qaabka hogaaminta wanaagsan, bulshada sida markaa waxa weeyaan loo hogaaminayo, in bulshadii waxa weeyaan loo khidmeeyo oo loo shaqeeyo. Bulshadu haddii baahideeda ay hesho, cidda hogaaminaysa raalli bay ka noqotaa, cidday doontaba ha noqotay. Haddii baahidooda la dabooli waayana, cid kasta ha noqotee cidda hogaaminaysa bulshadu ma ogolaato. Waana waxa weeyaan arrin khilqi ah oo abuur ah oo u baahan fahan inay fahmaan dadka markaa waxa weeyaan Ilaahay uu u dhiibay talada ummadda. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa cabdihi warasuulih, wa aakhiru dacwaana.